24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Farid, uu heliyo taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland Maxamed Cismaan Xudho, ayaa maanta si wada jir u hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtiga Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa xogta ku saabsan wasaaradda horumarinta cadaaladda waxa uu la wadaagay mudanayaasha guddiga joogtada ee golaha guurtiga Somaliland, isagoo wasiirka warbixintiisana diiradda ku saaray waxyaabihii uu qabsoomay sanadka dhammaaday, isagoo mudanayaashana la wadaagay qorshayaasha 2019-ka ee wasaaradda horumarinta cadaaladda ee Somaliland.
Diyaarisay hagaha sugidda da-da caruurta khilaafta ama sharciga khilaafta. Waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa qabyo qoraalka siyaasadda waxbarashada xabsiyada. Saad la socotaanba, iyadoo qeybta hiigsiga uu gelayo oo iminka aan bilownay, wasaaradda cadaaladda waxay diyaarisay oon aan dhaweyd aan siinay jaamacadda Beder inay ay kafargarayso amba ay wada gaadho, maadaama maxaabiistii dalku ay waxbarasho activity aanay ka dhex jirin xabsiyadii, in loo bilaabo waxbarasho. Ninkii doonaya dugsi dhexe ee dhalinyaraha dugsi sare isagoo wada uu halkaa kaga tegey. Waxaa kaaga muuqata inay dowladdu inay wax badan ka qabatay. Waxaanu dib u bilownay xabsigii Gabiiley oo isaguna ballaadhi aan ku sameynay. Waxaanu iminkana aanu badnaa xabsiyo badan oo dalka ah. Iminkii Boorama oo kale waanu bilownay. Waa waxyaalahan hiigsanaynay kamid yihiin. Qaybtiisa kale cadaaladdu waxay wada shaqayn leeyihiin bahda cadaaladda oo ay kamid yihiin xeerlaalinta, garsoorkii, xeerlaalinta iyo maxkamadaha haddaa iyo qareenadii iyo booliska iyo wasaaradda daakhiliga. Haddaad eegto sanadkaa say u qabteen oo anagu sharci noo siinayo inaanu ka warbixino xeer nidaamyuhu sheegayo, aan ka hadlayno xilgudashada iyo xilgudasho la-aantooda, waxaan odhan karnaa dhammaantood waxay qabsadeen shaqadoodii loo igmaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday. Dhammaantood waxaan odhan karnaa way qabsadeen. Booliskuna waad ogtihiinoo amnigii dalkeena ayuu si wanaagsan u sugay. Qareenadiina waxaanu samaynay guddidii ruqsad bixinta iyo anshax marinta oo awal inaga liidatay inaanu adkayno oonu aanay ruqsad magaalada aanan anagu la ogeyn aanay ku bixin karin oo cusub. Qodobka koowaad, waxaan kor u qaadista tayada xabsiyada iyo daryeelka maxaabiista aan ku samayn doonaa. Dhismaha xabsiga Oodweyne ayaanu dhisi doonaa insha Allah 2019-ka, waxaana bixinaysaa miisaaniyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jiraa. Dhismaha xabsiga Mija Caseeye 2019-ka wuxuu ku jiraa miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabaynta xabsiga Burco wuxuu ku jiraa miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dayactirka xabsiga Mandheera wuxuu ku jiraa miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dayactirka xabsiga Ceerigaabo waxaanu rajeynaynaa inaanu UN-ta INGO-gu ay naga bixiyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdilaahi Yaasiin, guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtiga Somaliland, waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Furid, uga mahad celiyey xogta ku saabsan wasaaradda cadaaladda uu la wadaagay guddiga joogtada ee golaha guurtiga Somaliland. Cali Qawcali, sawir qaadista madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.